بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa aan la soo koobi karin ina soo gaadhsiiyey maanta oo ka mid ah maalmihiisa fadliga badnaa. Maanta oo jamcaha kelimadeenna waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkan uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara bishajaratin yaabisati alwaraq fadarabaha bicasaah فتناثر الورق، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر لتساقط من ذنوب العبد كما تساقط ورق هذه الشجرة. Xadiidkan macnihiisa waxaa weeyaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik baa wariyey, wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulkii Ilaahay ayaa soo maray ayuu yidhi bishajaratin yaabisati alwaraq, geed ay caleemuhu ka ingegeen. Markaasaa wuxuu ku dhuftay buu yidhi usha ayuu ku dhuftay, markaasay caleentii daadatay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kelimadda alxamdu lilaahi oo la dhaho, subxaana Allahi oo la dhaho, laa ilaaha ila allah oo la dhaho, allahu akbar oo la dhaho, waxay daadinaysaa qofka dembiyadiisa ayay ka daadinaysaa sida geedkan ay caleentu uga daadatay oo kale. Xadiidkan waxaan ka faa'iideysanaynaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam khayr walba wuuna tusay, shar walbana wuuna tusay, khayr walba wuuna tusay, shar walbana wuu inooga digay. Nabigeena sal allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegahayaa fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa la socda ayaa waxay soo mareen geed ayay soo mareen ingegay. Marka nabiga sal allahu alay wasalam macallin aada u wanaagsan buu ahaa, tusaale ayuu siin jiray saxaabada. Geedkii ayuu sas ugu dhuftay ul, geed ingegay oo caleentii ka ingegtay, marka caleentii baa daadatay. Marka wuxuu yidhi qofku inuu adkaarta akhriyo, alxamdulilah hadduu dhaho, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad dhammaystiran iskale, kuu nicmeeye, nicmooyinkan ku siiye, neefsashadan aad neefsanaysa ku siiye, caafimaadka ku siiye, hurdada ku siiye. Nicmooyinkiisa haddaad tirisa maba soo koobi kartidba qof islaam ah kaa dhigay. Ilaahay ayaa mahad iskale haddaad dhahdo alxamdulilah, subxaana allah, Ilaahay ayaa ceeb la-aan ah, Ilaahay ayaa ceeb la-aan ah. Ood shirkiga ka fogeyso, shirki buu ceeb la-aan ka yahay, wax lala wadaajiyo ceeb la-aan ka yahay, nuqsaan buu ceeb la-aan ka yahay. Aad dhahda laa ilaaha ila allah waa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid weeye laa ilaaha ila allah. Ilaahay subxaana watacaala keligii unbaa mudan in la caabudo, ilaah kale oo ka sokeeyo oo lala caabudo ma jirto ama lala baryo. Qabri baan la baryin, awow baan la baryin, ruux kalean la tala saaran, keligii bay cibaado kulligeed u sugnaatay. Allahu akbar haddaad dhahda, Ilaahay baa weyn oo wax kasta ka weyn. Kelimooyinka qofkii carabkiisa baro oo ku celceliya ayuu leeyahay dembigiisa wuxuu oga daadanhayaa sida geedkan ay warqadda oga daadatay, ay yacni caleemuhu ay oga daateen. Oo wax aan la heli karin weeyaan. Weyse qab kaagama baahna, waqti inaad gelisa kaagama baahna, inaad muxuu ahaa aad u safartood meelo u aada kaagama baahna. Inta cibaadooyinka kale ay u baahan yihiin, salaada weysay u baahan tahay iyo dahaaro, muxuu ahaa soomka in cuntada laga taga ayuu u baahan yahay, xajka in loo safro oo meel loo aada ayuu u baahan yahay. Cibaadadan laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu fududeeyey, wuxuu ku yidhi carabkaa un iga soo xus, dembigaadana waan dhaafahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana watacaala waatuu aayadda qur-aanka kulaha kuwa iimaanka laga helayo in badan Ilaahay xusa. Camal bini aadanka laga dalbaday badnidiisa oon dikriga Ilaahay ahayn ma jiro. Markii muslimiinta 10 sifa wax ka badan lagu soo sheegay Suurat Alaxzaab aayadda ku jirta, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat, aayadda dhammaadkeeda waxay wadaakiriina allaha kathiiran wadaakiraat.
Kuwii muslimiinta ee hoggaansanaa baa lasoo sheegay, mu'miniinta ahaa, Ilaahay adeecahayay, wax sadaqaysanhayay, soomahayay, is ilaalinhayay. Waxaasoo dhan markii lasoo sheegay, halka camale Ilaahay uu badnida ku sheegay wuxuu ahaa wadaakiriina Allah, wadaakiriina Allaha, kuwa ragga ahe Ilaahay xusa, kathiiran in badan, iyo wadaakiraati, dumarka Ilaahay in badan xusa. Acad Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir weyn. Marka gabadhyaha muslimadda ah, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inay carabkaada aada barta dikriga Ilaahay. Qalbiga ayaa kugu fayoobaanaya, dembi dhaaf ayaad ku helaysaa, midba midda kale ayay kasii culus tahay. Xadiiskii waa kii ahaa subxaana Allah, alxamdu lilah, qofku labadaa kelima basa uu dhaho, tamla'u maa bayna asamaa'i waalard, waxay buuxinaysaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu nooga qariyay acmaasheena waasaa. Haddii hadda la dhaho waa lagu tusi lahaa, xagee lagugu tusi? Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa waaba culays aada u fara badan weeyaan. Laakiin maalinta qiyaamada ayaa lagu tusaya oo miisaanka lagu saarayaa. Muxuu ahaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ayakuna waa laba kelimo oo Nabi sal ly slam wuxuu yihi carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qofku subxaana Allaahi alcadiim basa uu dhahana, geed janna ayaa loo tallaalayaa, geed timiroo janna ayaa loo tallaalaya. Qurisat lahu nakhla, waxaa loo tallaalahayaa geed timireed baa loo tallaalaya oo jannada looga tallaalaya. Maalintii baad 100 geed iska tallaalatid, adoo beero dhan haystaa jannada tagtida. Ilaahay hana waafajiyo, carabkeennana Allaha u fududeeyo. Muxuu ahaa subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii 100 mar dhaha subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii 100 mar dhaha, xadiis kale waxaa ku sugan inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri dembigiisa waa la dhaafayaa, hirka badaba ha la ekaadee. Gufirat lahu khadaayaahu wain kaana mithla zabadi lbaxri, hirka badaba ha la ekaadee, 100 mar qofkii subxaana Allahi wabixamdihi ku celceliya dembigiisa waa la dhaafaya. Yaa heli kara? Ilaahu noo fududee yaa rab alcaalamiin, Ilaahu noo fududee. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Labadaba way soo aroortay. Qofkii 100 mar dhaha, waxaa la yidhi wuxuu la ajir yahay sida asagoo afar addoon xoreeyey oo kale, oo weliba min raqabati awlaadi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nebi Maxamed nasabkiisa dadkii ku abtirsanhayay, afar addoon oo ka mid ah adoo xoreysay oo kale ajirkeeda ayaad leedahay. Subxaanaka yaa cadiim, wax la heli kara maa. Ilaahuna waafaji oo noo fududee. 100 xasanaa loo qori baa la yidhi qofka, 100 sayi-ana waa laga tirahayaa. Qof camal ka fadli badan sameeyey camalkaana ma jiro qof asaga kasii badiyey mooyaan. Waa qofkii 100 mar laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir dhaha. Ilaahay hana waafajiyo, carabkeenana ha u fududeeyo. Dikriga waxaa u fadli badan Qur-aanka oo la akhriyo. Qur-aanka halkii xarafba waa 10 xasano. Adkaarta la akhrinayo Qur-aanka ugu fadli badan. Qofkii Ilaahay u fududeeyo Qur-aanka inuu akhriyo, Qur-aanku cajaa'ib buu leeyahay. Waa halka wuxuu ku soo arooray halkiisa xarafba inuu 10 xasano lagaaga qoraayo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi alif laam miim qofkii dhaha 30 xasano ayuu leeyahay. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, mid walbana 10 xasana ayaa lagaaga qoraya. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu carabkeenna waafajiyo. Waafajinta waata Ilaahay, carabkeenna Allah waafajiyo. Maanta oo kale waa maanta waa jamce, waa maalin ay fadli badan tahay in la akhriyo Suuratul Kahf. Labada jamc dhexdooda ayay nuur ka tahay. Allahna waafajiyo akhrinteeda, Allah noo fududeeyo. Maanta oo kale Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ugu soo salliya salaadaha iyo salaamaha aad iisoo bixisaan waa la iisoo bandhigahayaa.
Malaa'ig ayaa loo tala saarto u sheegaysa. Maxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan adoo magacaada nabiga loo sheegay, adoo ku salinaysa? Ilaahay hana waafajiyo. Waafajinta waata Ilaahay. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wasallim tasliiman kathiira. Maanta oo kale waxaa ku jirta xilli ay ducadu ay tahay mustajaabo. Ilaahay hana waafajiyo. Casarka kadib ha laga daydayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo. Inta naga dhimatay Allaha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta noolna inuu caafimaadkooda inoo taam yeelo, inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka idaylkii ayaan weydiisanaynaa. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu wamaa lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullih caajilihi waaajilihi maa calimnaa minhu wamaa lam naclam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.